Dagaa systemkii dheeraa ee adkaaya halkan aanu 9-ka bilood ku wada joognay, reerka inta kale way qaxday, aniga iyo isaga iyo nin kalea ku soo hadhnay. Laakiin sidaan iniin sheegay, Cabdirasaaq anigu bad baa liqaysa ma raba isma aan odhan, laakiin wuu ku dhimanayaa xabad oo waa lagu keenaya isagoo meyda. Waan ku fekerayay runtii, ayaamo adag oo badanna wuu soo dhaafay.
Dhibaato kale ayana ka jirto oo waa dhibaatadii difaaca. Haddii dadku yaraado, deegaanka lama difaaci karayo sideedaba. Hadduu dadku yaraadaba, annagu waxaan ka mid ahayn 2012-kii dadkii Laascaanood ku soo noqday ee fekerka aqabay war magaaladan iyo waddanka laga qaxay dib loogama saari karo dadka ku soo duulay haddaan la helin cufnaan bulsho, oo dadku waa inuu ku soo noqdaa oo nambar badan noqdaa, oo haddaad mudaharaadayso dadku xoog badan yahay, oo haddaad dagaalamayso dadku xoog badan yahay, oo haddii naf iyo maal la bixinayo dadku wax isku dardari karaa. Laakiin haddii kale meeshu waxay isu beddelaysaa Soomaaliya oo dhan bay dhibaatadaas haysataa. Marka haddii naf inaga baxayso oo dhaqaale xumo kala duwan ayna sababayso oo difaacii dalka na uu dhibaato gaadhayo, laazim waa in arrinta xal u helno.
Anigu waxaan ahay Saxardiid Bilacawad, maareeyaha madaarka Laascaanood, airport manager Laascaanood. Badan oo reer Laascaanoodina way garanayaan. Dhanka kale waxaan ahay dhibanayaashii ugu dambeeyey, maxay ahayto, dhallinyaradii ku geeriyootay inta udhaxaysa Algeria iyo Spain dhexdeeda. Waxaa ku dhintay Cabdirasaaq Saxardiid Bile oo halkan khayr badan Allaha siiye aada maqlaysayn CV-giina lay siinayay. Wuxuu dhashay 1900, wuxuu dhashay 2001-dii bishii lixaad 4-teedii. 24 year ayuu jiray. Markii uu jiray 6 year waxaa la geeyey malcamad Qur-aan. 7 sano markuu jirayna wuxuu tegey primary, maxaa ahayd, to dugsi hoose. Intermediate buu ka baxay, Furqaan buu galay, dugsi sare oo kale ayuu maxay ku noqda oo ka soo baxay. Jaamacaddii semesterkii lixaad markuu marayey ayuu wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo in uu dhacdo kacdoonkii ka bilaabmay ee uu halkan ka sheegay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, hadduusan kii koowaad ahayn, kii labaad ee maxaa ahayto barnaamijkaa ka qayb galay 27/12/22. Anigu maskaxdayda marra maan soo gelin ayaamihii adkaa ee maxay ahayto 27-kii ilaa 25-kii August 2023-kii intii udhexaysay. Alyacni mar raba wuu ka nabadgelayaa barnaamijkii u waday. Mar waxaa jirtay reerka aniga iyo isaga iyo nin kale aan magaalada ka joognay, hal maalin kama uu bixin barnaamijkaas. Waxaa faahfaahin fiican ka baxayo, weliba si wacan ula socday weriye halka taagnaa. Waxaa intaa u dheerayd, wuxuu ahaa qoraa qora daily, maxay ti, report oo weerar ku qaada. Maantadan waxaa lay maxay ahayto ay soo dhigayeen, maxay ahayto, qoraalladii uu qoray oo loolahaa qabiilkii iyo wixii aad u dagaalamaysay iyo systemkii aad waday meelaha ku geeyeen. Intaa markaa ka yimaado, waxaa laga yaabaa, waxaan siboodayaa barnaamijkii ay halkan dhallinyarada Nugaal soo samaysay. Waxaad u moodaa 90%, 99% researchkaasi is right. Yacni lacagta ninkaas dhallinyarada ku baxday waxaad moodaa as $13,200 ayaa kaga baxay. One cent oo meel kale aan ku shubay ma jiro. 13,200 mobile uu leeyahay oo ay ku xidhan tahay uu u furtay Waafi ayaan ku dirayay. Marka aad eegto barnaamijkaas, marka waxaad helaysaa They are right. Waay aan ka nimaadno. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin talent ah. Wuxuu ahaa dhallinyarada. Waxaan dhalay sagaal nool, sagaal nolol ku dhashay iyo saddex maxaa ahayd oo aan dhamays ku soo dhacay. 12 sana islaantu dhashay. Sagaalkaa nolosha wuxuu ahaa bartama, afarna way ka weynayd, afarna way ka yarayd. Somewhere sideed wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Bantarka uu kaga jiray. Wuxuu ahaa qofka keliya ee igu dhow ee talentiga. Arrimahaas oo dhan aniga oo maxaa ahayd aada u tixgelinaya, iga raalli ahaada haddaan idinku dheerayo, ayaan waxaan sameeyey inaan isku dayo daga systemkii dheeraa ee adkaaya halkan aanu 9-ka bilood ku wada joognay. Reerka inta kale way qaxday, aniga iyo isaga iyo nin kalea ku soo hadhnay. Laakiin sidaan iniin sheegay, Cabdirasaaq anigu bad baa liqaysa ma raba isma aan odhan, laakiin wuu ku dhimanayaa xabad oo waa lagu keenaya isagoo meyda. Waan ku fekeraya runtii ayaamo adag oo badanna wuu soo dhaafay. Waan ka soo waadnay. Cabdirasaaq waxaan dareemay in ay ku jirto sah odhanaya inuu dhoofo. Waan u yeedhay, waxaan ku dhaha, "Abo, barnaamijkaa ka bax, waxbarashadaadi ku noqo, iweydii wax kasta oo suuragala oo legal ah oo raadso, walow kaana any number ha noqotee." Waxaan u ballan qaaday inaan leeyahay laba guri oo dhisan, boosas magaalada bartankooda ku yaalla, even hadday ku kacayso 40,000, inuu wax legal ah oo uu maxaa ahayto la garan karayo uu raadsado. One year waxaan ku celcelinayay inuu basaboor Itoobiyana soo qaato. Uu soo qaatay, uu soo noqday. Waxaan u gaday gaadhi Harrier ah ayaa waxaan uga bixiyey 7,000. Waxaan ku uhi, "Gaadhigaa igu wad, aniga kaxee, $250 ku qaado, maxaa hayto, jaamacaddaadana dhigo." Cabdirasaaq waxaasi uma qurqursanayn. Nin aad waa maxaa hayto sida ninkan u sheekeeya dhalaya buu ahaa. Aad iyo aad maxaa hayto arrinkiisu adag yahay. Subaxii uu aan maxaa hayto shaqo tegayey, wuxuu ii sheegay inuu hawl la leeyahay barnaamij dhalinyaro kale uu ku xidhan yahay, isagoo raali gelinaya. Wuu basaboor Itoobiyaan uu lahaa. Wuxuu tegey maxay ahayto meesha la yidhahdo Etoobiya. Wuxuu ka qaatay tigi maxay ahayto Benin. Mar labaad baa waxaa lagu soo celiyey Niger, waxaa lagu soo celiyey Addis Ababa. Markaa uu joogo Addis Ababa ee ferastiga waa la hadlay. Waxaan ku idhi, "Waynu ballanay, xaqiiq baan ku siiyey, soo noqo, aan kuu raadiyo waxa ka duwan." Wuxuu igu ihi, "Abo, go-aan baan qaatay, I'm going there." Wuu tegey. Mar labaad baa la soo celiyey. Markaa labaadee uu Addis Ababa yimina waxaan isku dayey inaan ku qanciyo inuu soo noqdo oo aan maxay ti baashi sameeyo. Markaana ma yeelin, tigidh buu kala goostay. Itoobiyaanka baasaboorka Itoobiyaanka caawiyey, qolyihii kale ee baasaboorka Soomaalida siday Muqdishoa laga dejiyey. Isagu garoonka ka baxay. Maalin buu Etoobiya joogay, maalintii labaadna dariiqan kale buu maray, Nigeria ka degay. Wax lacaga oo anigu markaa ilaa iyo waktiga aan ka bixiyey totally ma jiro. Marka ilaa markaa labaad ee uu Nigeria ka tegey ee uu maxaa ka degay ayuu yihi, "Waxaad yeelaysaa, aaba, halkaasaan joogaa, waxaan marayaa markii labaad, soo dir lacagta, hanacasoobin, soo dir lacagta." Markaasaan bilaabay inaan lacagta diro mar labaadkaa. Waxaa jooga magaalada najlad dhan oo waxa ka shaqaysa. Najladaasi noocyo fara badan bay leedahay.
Waxa ugu fara badan daraasad baa waxaa lagu samaynayaa qofka inta aan la tarshiilin, qofkan in lacagtan iyo systemkan laga helayo, qofka ilaa la ogaado hadhow feedbackiisa in lacagtan uu laga bixinayo oo aan la dirsin xataa la diri maayo. Habeen hore nin baa ii yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhaydii baa lagu yidhi sidaas oo kale, maxaa islaantii dareentay, layd baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, wallaahi haddaad haddeer dhaqaaqdo ood halkaa ku dhimanayso inaan shilinkaa bixinay, hooyadaana waa ku maqlaysa. Way u warrantay, guryo magaaladaa baa nalagu yeedhaya bay lahayd. Horta wuxuu isku dayay inuu nambaradii helo, laakiin ma helin. Laakiin wuxuu u sheegay, waxa u sheegtay in guri magaaladaa lagu ururinayo, collect lagu samaynayo oo laga dirayo, welibana lacagta u horeysa markay gurigaa ku xerooto ay helayso. Okay, marka xukuumadda waxaan leeyahay waxaa laga rabaa iyo laamaha maxaa hayto amniga jananku nagala joogo, taliyihii qaybta waa aad baan ubanayde. Arrintaa waxaa la rabaa inaad shabakadahaas in la raadiyo, laga qayb qaato, raas kastoo aad ku samayn kartaan in la soo qabto, shaqana laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Tahriibku waa arrin waqti dheer soo socotay, Soomaalida gaar ahaan haysatay. Marka dad badan ay ka hadlayaan ay leeyihiin dabeecadoodaaba la xidhiidho, oo maadaama dadku reer guuraa iska yahay, dad iska socda yihiin, baa waxaa ugu dar dowladnimadii baa dowlad la'aantiina ay ku dhacday. Marka socodku waa iska fara badan yahay. Laakiin arrinta khatarta leh waxaa weeye in dadkii dalkan mustaqbalka u ahaa ay dhimasho badan iyo khasaare badan oo bulshana soo gaadhay. Warka meesha laga sheegay marka la soo koobo, qofba dhinac ka istaagay, sabab kastaba ha keentee, arrintaasi inay dhibaato weyn inagu hayso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, waa isku raacsannaha. Dhibaatada inagu haysa waxaa ugu horraysa naf baa ku baxaysa. Naf adduunkanna wax naf ka qaalisanoo yaallaa ma jiro. Dhibaato kalena waa la sheegay oo dhibaato dhaqaalaa la sheegay oo dhinacyo badan leh, oo aan ahayn kharashka ku baxaya keliya aan ahayn, oo waalidkii qofkii u shaqayn lahaa ee hadduu halka joogo wax u qaban lahaa, hadduu ka baxo waalidka laftigiisii iyo bulshadiiba dhaqaale kala dhaqaale la'aan iyo dhaqaale daraa soo wajahaysa. Dhibaato kale ayana ka jirto oo waa dhibaatadii difaaca. Haddii dadku yaraado deegaanka lama difaaci karayo sideedaba, hadduu dadku yaraadaba. Annagu waxaan ka mid ahayn 2012-kii dadkii Laascaanood ku soo noqday ee fekerka aqabay war magaaladan iyo waddanka laga qaxay dib loogama saari karo dadka ku soo duulay haddaan la helin cufnaan bulsho, oo dadku waa inuu ku soo noqdaa oo nambar badan noqdaa, oo haddaad mudaharaadayso dadku xoog badan yahay, oo haddaad dagaalamayso dadku xoog badan yahay, oo haddii naf iyo maal la bixinayo dadku wax isku dardari karaa. Laakiin haddii kale meeshu waxay isu beddelaysaa Soomaaliya oo dhan bay dhibaatadaas haysataa. Marka haddii naf inaga baxayso oo dhaqaale xumo kala duwan ayna sababayso oo difaacii dalka na uu dhibaato gaadhayo, laazim waa in arrinta xal u helnaa. Arrintani waa wakhti dheer bay soo jirtay. Anugu xitaa markaan dhallinyaradaa weyna haysatay. Annaga markaan dhallinyarada ahayn buufis baa la odhan jiray, hadda magac la yahaa ma garanayo, buufis baa la odhan jirayoo sidaa ay dhallinyaradu wax isugu sheeg sheegaysa un baa la isugu sheeg sheegi jiray. 2006-dii markaan iskuulka sare ka baxay baa nimaan saaxiib nahay baa igu yidhi, warniyow sidan kuma jiri karnee, aynu tala samayno, jaamacadna ma aadi karno. Berigaas sidan jaamacaduhu fursadahan badan ee waddanka ka jira kama jirin. Wuxuu yidhi, war jaamacadahan waddankuna iska bilow bay ahaayeen, cidina jaamacad bannaankaana ma heli karno, shaqana heli mayno, war inaanu tashaneen u baahannahay buu yidhi. Marka tashigu wuxuu iska ahaa aynu meesha ka baxno oo dee aan iska soconno. Tala ka bacdi waxaan ku idhi, warniyahow in adeerow, Bixitaankan iyo howlahan baa kulamaba diidaniye, laakiin xoogaa cilmi baadhis deg dega ma samayn karnaa? Aan baadhna baa ku idhi qola inaga horraysay asxaabteenna ah ama in yar inaga da'weynayd, waxaa laga yaabaa inay 4 sano 5 sano maqan yihiin. Bal qoladaasi waxay heleen aan barbar dhigno iyo waxaan raadinayna bal inay isleeyihiin. Marka waxaan ku idhi lambar 1, adduunyada dee qofku xisaab inuu ku socdaa fiican, xisaab la'aan waa la lumaa. Haddaan halkaa intaa ka baxo isdhoo markaad xaggaa u gudubto wax walba waad helaysaa, oo toga haddaad ka gudubto wax walba waad helaysaa, oo wixiina ay meesha oolin waa dhibaato ay kaa soo gaaraysa. Marka waxaan ku idhi dadku maanta wuxuu u ordayaa dhaqaalu u ordayaa. Bal horta aan eegno qoladii inaga horraysay, afar shan magac inoo soo qabo oo saaxiibadeen ahaa, maxaa adduunyo u korodhay? Lambar 2, maxaa aqoon u korodhay? Lambar 3, maxaa dad u kordhay? Ilaan iyada laftigeeda xisaabtay ku jirtaa qofku inuu adduunkan waxaa loogu talagalay camiro oo dad kaga tageen, micnaha ma guursadeen, carruur ma yeesheen. Lambar 4, xagga diinta laftigeeda iyo cibaadada. Arrimaha noocaasa markaan maalin iyo dhowr maalmood isla eegaynay, waxaa noo soo baxday shan xubnood baan sambal u soo qaadanay, hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhaha. Dadkaan sheegaya ilaa hadda dibadda way ku maqan yihiin, way jiraan. War hebel maxaa adduunya u kordhay? Waxaa noo soo baxday wax macna lama jiraan. War dad ma sameeyey? War maya, waaba wacayo, wuxuu igu yidhi war meeshaa lagumaba guursan karo oo waa meel iska dhib badan. War ninkii jaamacadii aqoon ma galay? Fursad uma helin buu yidhi. Xagga diinta Ilaahay baa ogey, laakiin dee iyagaaba meel khamri lagu ku badan yahay iyo khansiir iyo dhibaatoo dhani ag taagan tahay, siduu qofku uga badbaadayo Ilaahay bay u taallaayo siduu isagu iska dhigo. Waxaan ku guulaysanay aniga saaxiibka inaan isku qancinno inaanan bixin oo iska joogno. 2 sano jaamacadda maanu dhigan, shaqana maanu helin, laakiin 2 sano kabacdi adduunku waa isbedelay, waxbaa isbedelay, fursado waxbarashana waa la helay, shaqooyinna waa la helay. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa bal joogidda hadda mayse horta xisaab ha laga shaqeeyo, xisaab. Bal marka aad tagto ee maanta baxdo, 10 sano kabacdi maxaad doonaysaa inay ku qabsoomaan? Maxaad ku xisaabtamaysaa? Ama halkan joog ama meel kale tago, yoolkaaga makuu cadyahay mise daaraha dhaadheer baan ku xisaabtamaynaa ee dad kale leeyihiin? Inta haddaan ka gudbo, waxaa halkan qoladii banalka joogtay ay ka hadleen lacagaha ku baxaysa. Lacagaha ugu yar 12,000 bay sheegeen. Haddiiba aan dhahno 12 qof waa darsin, marka xisaab darsin 12 qof shayada darsin loo isticmaalay, laakiin 12 qof haddaanu unug ka soo qaado oo 12,000 ku dhufanno waa 144,000. 144,000 waxbaa lagu samayn karaa. Shirkad waxay ku samayn karaan iyagu ay board ka yihiin oo fulin ka yihiin oo shaqaale ka yihiin. Annaga labada 15 sano ka hor markaan dhallinyaradaasoo kale ahayd, shirkad 27,000 oo dollara baanu samaynay. Shirkad 27,000 oo dollar ku kacaysa baanu Laascaanood gudaheeda ka samaynay. 27,000 iyo 144,000 lacag badan baa udhexaysa, iyana xisaab bay u baahantay. Arrintu mushkiladda intaa leeg ee wakhtiga intaa leeg soo jirtay ee nafta intaa nafaha intaa leeg ku baxeen ee dhaqaalaha intaa leeg ku baxeen ee dhibaatooyin badanoo hadda haddii la daraaseeyo ay ka dhasheen, haddii lasoo bandhigo dadku argagixi karo. Xal bay u baahan tahay, mas-uuliyadna waa u baahan tahay. Aniga waxaan is leeyahay dhinacyada mas-uuliyadda yeelanaya haddaan si kooban u tilmaamo: waalidka, macallimiinta, culummada, dowladda iyo saaxiibka.
Waxaan isleeyahay qolada hadda aad shaqadooda u haysta culimmada ugu horraysa. Maanta masaajidada oo dhan waxaan isleeyahay tahriibka aad baa looga hadlayay, horena waa uga hadlay. Macallimiinta waxaan uga baahan nahay, marka aad xiisadda 45-ka daqiiqa ku jirto, bal wax dhallinyarada garaadkooda kobcinaya ugu dhex dara. Waxyaalaha mashaakisha noocaasa wax ka qabanayana ugu dara. Adoo chemistry dhigaya, wax diidaya male inaad tusaalayaasha dhibaatooyinka dhallinyarada hortaagan. Waxa ugu badan dhallinyarada u baahan yihin waa la talin baan ugu isleeyahay. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran noocyo fara badan leh, aad u fara badan. Iyana waxaan rajaynaynaa, dowladdeennu waa cusub tahay, labadii sane kumeel gaadhkaana dhowr iyo 50 habeen baa ka hadhay. Insha Allah maamul rasmiyaa soo bixi doona, way ballaadhan doontaa, shaqooyin baa la heli doonaa idamka Ilaahay. Waa haddaynu ka wada shaqayno dowladnimada. Haddaanu sidii halgankii uga wada shaqayno, dowladnimaduna macnay yeelanaysaa. Laakiin haddaan dowladnimada uga tagno hebel iyo hebel iyo hebel kale iyo heblaayo uga tagno, wixii oo dhan way soconaysaa. Marka waxaan rajaynayaa, dhallinyaroy, ka qayb qaata dowladnimada, kana shaqeeya mustaqbalkiina, gacmihiina kaga shaqeeya. Wax badanna waad kordhin kartaan. Saaxiibka markaan leeyahay ku soo daray mas-uuliyadda, waxaan tusaale u soo qaadanayaa sheekadii anii saaxiibkana dhex martay. Allah u naxariista, saaxiibkay waa dhintay. Haddii saaxiibkaa adigu aadan qabin fikradda tahriibka, saaxiibkaa waad ka dhaadhicin kartaa inuusan tahriibin. Mas-uuliyad baa markaa ku saaran. Intaa ka bacdi, dee hawshu waa hawl 30 jirsatay mushkiladdani. Waxaana filayaa dhibaato 30 sano socota oo ilmihii ku dhashay intaa ku marayo in la xallin kari waayo ama xad yeelan weydo, runtii waa nasiib darro. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa, meel SSC Khaatumo ka fursad badan ma jirto haddii si dhaba loo eego. Laakiin waxay u baahan tahay indhihii eegi lahaa iyo dowladdii hagi lahayd iyo dadkeedii bay u baahantay. Haddii wax dhaliila ay jiraan oo maamulka iyo dowladda la dhaliilayo, waxaan isleeyahay weli waxaan haysanaa wakti aan isku canaanan karno, wax saxan karno baan joognaa. Annaga ka mas-uuli ahaan diyaar baan u nahay. Waxaan u baahanahay number 1 xasilooni siyaasadeed inaan helno. Xasilooni siyaasadeed waxa weeye waa in dadkan nidaam siyaasadeed oo ay isla ogol yihiin oo ka bannaanka jooga iyo ka gudaha markaa gacanta ku haya ay ku qanacsan yihiin, ay ku wada shaqaynayaan. Lambar 2, waxaan u baahannahay qorshayaal horumarineed iyo dhaqaalaan u baahannahay ina insha Allah. War dhalinyaro, dagaalka ka qayb gashay, dowladnimadana ka soo qayb gala idinka Ilaahay. Sidaad uga soo qaybgeli lahaydeenna tala iyo hadal badan bay u baahantay. Taladaas anigu laftigeygu haddeer aad uma weyniye, qayb baan ka ahay, aan su nimaadno. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.